Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay Jimcaha 13-ka Maaraj tartan caalami oo dhinaca orodka ay ka qayb galeen ajaanib iyo muwaadiniin reer Somaliland. Tartankan oo la ordaya masaafo iskugu jirta 21 kilomitir, 10 kilomitir iyo 5 kilomitir oo u gaara hablaha ayaa waxaa ka qayb galay tartankaasi orodyahano ka kala socda dalal badan oo dunida iyo muwaadiniin reer Somaliland oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo mid kastaaba ka qayb qaadanayay nooca tartanka oo iskaga diiwaangeliyey. Munaasabada tartanka lagu daafurayo oo lagu magacdaray Hargeysa International Half Marathon waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiire iyo mas'uuliyiin ka kala socda laamaha dowladda iyo mas'uuliyiin ka kala socda laamaha dowladda iyo mas'uuliyiin kala duwan oo laamaha dowladda ka socda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tartankan caalamiga ee Somaliland martigelinaysa ku tilmaamay mid guul u soo hoynaya Somaliland, islamarkaana tartankan uu yahay tartankii labaad ee sidan oo kale Somaliland u martigeliso. Waxaanu sheegay in tartankan ay kasoo qayb galeen madax iyo mas'uuliyiin caanka ah dunida, sidoo hadalka u dhigay.
Waxay aada ugu qiimo badan tahay maanta inuu joogno in lagu qabtay dalka Somaliland tartan caalami ah oo orodadii caalamigii halkan lagu qabtay, oo niman adduunyada magac ku leh, hadday yihiin kuwa dhiirigeliya ama kuwa maaragtay farsamo yaqaanada iyo kuwii ordayey, inay dhammaantood halkan maanta inoogu yimaadaan oo orodkani markii labaad ka qabsoomo qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in tartankan caalamiga ay Somaliland martigelisa ay kasoo qeyb galeen mas'uuliyiin ka kala socota sagaal dowladood oo ka mid ah dunida, ay ka mid yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ujeedadu ay tahay in la ogaado in Somaliland ay tahay goob nabdoon oo martigelin karta tartan caalami oo kan ka ballaadhan, sida uu hadalka u dhigay.
Qayb galay dowladaha qaarkood, dowladda Maraykanka, Jabuuti iyo dowladda Faransiiska. Ragga ka socdaa waxay ka socdaan ururka cayaaraha fudud ee adduunka, oo waxay doonayaan halkan inay ka arkaan oo qiimeyn dib u celiyaan inay Somaliland tahay meel lagu ordi karo nabad oo nabada, iyo weliba gaar ahaan magaalooyinka gudaheeda in lagu ordi karo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed ayaa sheegay in tartankan ay wasaaraddiisu soo qaban qaabisay iyagoo ka duulaya siyaasadda ay dejiyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray inay ka shaqeynayaan sidii ay u horumarin lahaayeen dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Siyaasaddan aynu ku shaqaynayno halkan u wada taagan waa siyaasaddii ay dhigeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka halkan nala jooga, oo ah dhiirigelinta isboortiga iyo ciyaaraha. Annagu aanu iskaga amranahay inaanu sidaa u shaqayno. Haddeer anigu markaan tan dhameeyo Burcaan u baxaya, Burcaan finalkii la soo xidhaya haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaa laydinku wada shaqaynaya. Waxaasoo madaxiina idinka idin taagan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid alla cidda nagala soo qayb gashay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey dhammaan guuleystayaashii orodkii 20-ka kilomitir, 10-ka iyo 5-ta oo ay ku jiraan dadkaasi dad ajaaniba. Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.